Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha leh, kusoo dhawaada Somali History. Maanta waxaa idin haynaa taariikhda halyeeyga Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Somaliland. Muuse Biixi Cabdi wuxuu dhashay sanadka markuu ahaa 1948-dii. Wuxuu ku dhashay galbeedka Hargeysa, tuulo yar oo ku taalo. Xilligii barbaaritaankiisa iyo waxbarashadiisa waxa uu u soo wareegay magaalada Hargeysa, oo uu ka bilaabay dugsigiisa Sheekh Baraawi oo markaas ku yaalay dooxa Hargeysa agagaarkiisa. Markii dambena wuxuu usoo wareegay jeelka weyn ee Hargeysa dhankiisa galbeed. Waxbarashadiisa hoose dhexe wuxuu ku bilaabay dugsiga hoose dhexe ee Biyo Dhacay. Kusinaantii taariikhda markay ahayd 1959-kii, isagoo waxbarashadiisa kale ku qaatay iskuulka Camuud. Taariikhda wixii intaas ka dambeeyay 1970-kii wuxuu ka mid noqday ardaydii loo qaatay in loo soo tababaro carbiskii saraakiisha oo ku soo qaatay Midowgii Suufiyiinta. Akadeemiyaddii barashadii cilmiga duulimaadka diyaaradaha, gaar ahaan nuuca dagaalka. Markuu kasoo noqday wuxuu ka mid noqday ciidamada cirka ee Soomaaliya kuwooda ugu cadcad xagga ciidamada militariga ee cirka waqtigii dagaalkii u dhexeeyay Soomaaliya iyo Itoobiya 1977-dii. Muuse Biixi mar kale wuxuu aqoontiisa dhanka ciidamada cirka kusoo qaatay waddanka Mareykanka, kuliyaddii Virginia Military Institute, koorso kooban oo ah muddo hal sano ah. 1970-meeyadii wuxuu ku biiray ciidamada cirka ee Soomaaliya, Somalia Air Force, isagoo ka baxay darajada lieutenant ilaa uu gaaro major. Wuxuu noqday duuliyaha diyaaradaha dagaalka. Sanadka markuu ahaa 1980-meeyadii wuxuu ka mid noqday saraakiishii kasoo horjeeday taliskii Maxamed Siyaad Barre. Sanadkii 1985-tii wuxuu ku biiray ururkii SNM oo ka dagaalamaysay taliskii Siyaad Barre. Wuxuu noqday hogaamiye ciidan oo muhiim ah, gaar ahaan dagaaladii ka dhacayay waqooyiga Soomaaliya. Muuse Biixi wuxuu door muuqda ku lahaa qorsheyntii iyo hogaamintii dagaaladii SNM ee keentay in 1991-dii uu burburo taliskii Siyaad Barre. Kadib markii Somaliland ku dhawaaqday gooni isku taagii 1991-dii, Muuse Biixi wuxuu ku biiray siyaasadda gudaha, wuxuuna noqday wasiirka arrimaha gudaha 1993-dii ilaa 1996-dii intii uu xilka hayay madaxweyne Maxamed Ibraahim Cigaal. Muddo kadib wuxuu noqday mid ka mid ah siyaasadda ugu saameynta badan xisbigii Kulmiye. 2015-kii wuxuu la wareegay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye kadib markii uu madaxweyne Axmed Siilaanyo xilka uu ka degay. Doorashadii madaxtooyada ee 13-dii Nofembar 2017-kii, Muuse Biixi Cabdi ayaa ku guuleystay madaxweynenimada ee Somaliland, isagoo kaga guuleystay codad ka badan musharixiintii mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro. 13-dii Diseembar 2017-kii ayuu si rasmi ah ula wareegay xilka madaxtinimada ee Somaliland. Muuse Biixi Cabdi waxaa lagu yaqaanaa siyaasi adag iyo mowqif difaacaya gooni isku taagga Somaliland. Intii uu xilka hayay wuxuu xoogga saaray dhismaha ciidamada qaranka, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, xoojinta xiriirka caalamiga ah si Somaliland loo aqoonsado. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, waxaa loo arkaa inuu yahay hogaamiye leh waayo aragnimo ciidan iyo siyaasad, isla markaana si adag u difaaca madaxtinimada Somaliland. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan ha ilaawin inaad like saarto, subscribe ku dhufato kanaalka Somali History iyo inaad la wadaagto asxaabtaada si ay iyaguna ugu faa'iidaystaan taariikhda madaxda iyo halyeeyada Soomaaliyeed. Ilaahay ha nagu barakeeyo. Mar labaad waad ku mahadsantihiin daawashadaada.